Waa xilligii xilkasnimo aynu ku shaqayn lahayn. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay door shariifa ka soo qaadatay nabadeyntii iyo dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 31kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo ay door muuqda ku lahayd hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda oo saxaafaddu lafteedu tiir muhiima ay ka ahayd. Waxaa saxaafadii iyo gleelka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaaday ay ahaayeen qaar taxadar ku shaqeeya oo ka gaabsada wax kastoo cunfi, qabiil iyo kala qaybinta bulshada u muuqan kara. Waxaana taas beddelkeeda ay dadaal weyn ugu geli jireen sidii ay sulaxa iyo isu soo jiidka bulshada uga shaqayn lahayd. Waxaana raggii berigaasi ka shaqayn jiray saxaafaddu ay noqdeen qaar magac dheer ku leh bulshada dhexdeeda iyo dowladnimadeennaba. Haddaba waxaa saxaafadda looga baahan yahay inay taxadarto oo ay feejignaan iyo wadaniyad ku shaqayso xilliyada noocan ee kale ah ee khilaafyadu jiro, waana inaanay la safan dhinacyada ishaya oo aanay durbaan u noqon fidmada iyo yooyootanka. Sidoo kale waa in mulkiilayaasha warbaahinta iyo maamulayaashoodu ay sameeyaan tifatir feejigan oo ay aada uga dheeraadaan inay fidmo cusub abuuraan amba ay mid hurudda kiciyaan. Waxaa kale oo inagu waajiba inaynu wacyigelin xarumaha dhexdooda siino suxufiyiinta muddada yar shaqaynayay ee ay suurtagalka tahay inay khalad galaan xilli aan loo baahnayn. Sidoo kale waa inaad dhugataan oo aad ku camalfashaan baaqii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee la xidhiidhay in laga fogaado wararka dadka kala fogeynaya. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa waa in saxaafadda iyo hay-ad kasta oo warbaahineed ay iskeed isku saxdo ugana gaashaamato inay dhexdhexaadnimo iyo xirfad sare ay ugu adeegto ummadda ku xidhan dal iyo dibadba. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fafale, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saayo Cabdigoole.